Sida dunida inteeda kaleba, waxaa maanta dalkeenna looga dalbaadegay maalinta caalamiga ee biyaha.
Maalintani caalamiga ee biyaha ayaa waxaa hormood ka ah Jamhuuriyadda Jabuuti, wasaaradda beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha, iyadoo munaasabadaasina ka dhacday degmada Duuda ee ka tirsan gobolkaasi ee Carta. Waxaana guud ahaan munaasabadan ay tahay mid looga waramay amba looga hadlay guud ahaan ahmiyadda ballaaran ee dunida biyuhu ay ku leeyihiin, iyadoo sidoo kale goobtaasi ay tahay goob ay ku taalla warshad ballaaran oo loogu talagalay safaynta biyaha ama biyaha wasakhda, taas oo madaxweyne Geele uu dhaqaajiyey. Waxaana munaasabadani ay tahay mid si gaar ah loogu talagalay in looga waramo maalintani caalamiga ee Qaramada Midoobay oo u aastaysay biyaha, sidii loo melmelin lahaa istaraatiijiyadda guud ahaanada xukuumadda ee ku aadan kaalingelinta iyo soo saarka ee biyaha, iyo sidoo kale in la adeegsado amba la isticmaalo biyaha wasakhda ah oo iyagu laga faaidaysto oo loo adeegsado xagga beeraha iyo sidoo kale qodaalka iyo xoolahaba. Waana tallaabo hor leh oo ay qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay u xil saaran tahay wasaaraddaasi beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha.
Waa tahay, qaybtaasi aan ku soo qaadanay dhinaca wararka dalka ayay ugu dambaysayna xubintani. Guud ahaan intaasi ayaa ay ku dhan tahay qaybtii ugu horeysay ee barnaamijka War iyo Waano ee ah dhinaca wargeysada iyo wararkii ugu dambeeyey ay qoreen. Waxaana si aad ah ugu mahadnaqaynaa Naasir, aad iyo aad baad Naasir.
Adiga ayaa muhiimsan saaxiib.
Xubintaasi aan ku soo qaadanay barnaamijka War iyo Waano ee ah dhinaca wargeysada iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamka, degmada iyo dalkuba ay qoreen, haddaan intaasi aan kaga imanno, waxaa iminka aan u gudagalaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena War iyo Waano. Waa qaybtii iyadu aan ku soo qaadan jirnay dhinaca qormooyinka, kuwaasi oo aan ku soo qaadanno ayaanba qormo iyadu ayaanba qormo kala gedisan. Hadday noqoto qormooyinka aan ku soo qaadanno ee dhinaca bulshada rayidka oo iyaku ah qormooyin ayaanba xubin aan ka soo qaadano arrimaha u waaweyn ee bulshada reer Jabuuti iyo kuwa kale ee daruuriga iyo aasaaska, kuwaasi oo sidoo kale tilmaam iyo tusaaleba u ah bulshada reer Jabuuti. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena ah War iyo Waano aan ku soo qaadanaa kuwa qormooyin iyo kuwa ka hadlaya kaabayaasha horumarka dhaqaale ee dalkeenna, iyada oo aanu soonahay dalkeennu in iminka uu hiigsanayo dhinaca horumarka kaabayaashaasi dhaqaale oo iyaku run ahaan fara badan. Haddii aan ka hadalno oo aan u kala baxa qaybo kala gedisan, hadday noqoto dhinaca marsooyinka, waan ogsoonnahay in dalkooyna laga dhisayo marsooyin iyaku ballaadhan, hadday noqoto marsada adeegyada fara badan fulini doonta ee laga dhisayo Dooraale, marsada kale ee laga dhisayo Tajoora, marsada kale ee iyadu laga dhisayo Lagcasaal ee iyadu milixda sifeyni doonta. Sidoo kale waxaa ka mid a mashaariicdaasi kaabayaasha meershooga. Waxaa sidoo kale qormooyinkaasi aan kusoo qaadana kaabayaasha dhaqaale uun ka mid ah dhinaca garoomada diyaaradaha, hadday noqoto kuwa laga dhisayo waqooyiga iyo koonfurta dalkaba. Haddaba waxaa sidoo kale aan kusoo qaadanaa barnaamijkeena adeegyo fara badan oo iyaku ay fuliyaan, adeegyo fara badan oo iyaku ku saabsan arrimaha dalkeena oo aan halkan idinku keenno ayaan boqormo iyadu kala gedisan oo aan halkan keenno oo run ahaan noqota mid aan ka macno bixinno oo iyadu macne dheeraada u noqoto dadka. Sidoo kale qormooyinkaasi oo aan ku soo qaadanno, waxa aan jecelnahay in bulshadu dhinaceega ay nagala qayb qaataan oo wixii kale ee qormo ah amba ay noo hayaan ay noogu soo diri karaan, sidaan horeyba aan ugu sheegnay ciwaanka barnaamijka War iyo Waano ee ah wariyowano@rtd.dj. Ciwaankaasi ayaa sidoo kale ay ku soo diri karaan daawadayaashu oo aan halkan aan uga tabin karnaa. Haddaba waxaa haddii aan isdul taagno barnaamijkeena War iyo Waano maanta oo aan joogno in barnaamijku uu socdo 6 bilood. Haddaba lixdaasi bilood ee barnaamijku uu socdo, waxa aan maalin kaste halkani aan daawadayaasha aan ugu soo tabin jirnay. Waxa aan bilownay ay ahayd bishii Sebtembar bartamaheegii, waxaana maanta laga joogaa muddo 6 bilood ah. Waxaana halkan aan ugu kusoo qaadan jirnaa maalin kaste wargeysada iyo Ugu dambeeyey ay qoraan oo aan kusoo tabino barnaamijkeenna. Sidoo kale waxaan lixdaasi muddadaasi lixdaasi biloodaba aan kusoo qaadanaa qormooyinka iyaku intaasi leeg oo iyaku run ahaan ah kuwo aan kusoo qaadano ayaanba qormooyinkaasi kala gedisan oo iyaku ah kuwo aan kusoo qaadano oo aan dadweynaha reer Jabuuti aan usoo bandhigno oo aan halkan ugu keenno. Haddaba sidoo kale maanta ayaa aan kusoo qaadanaynaa qormadeennii, waxaana aalaaba qormooyinkaasi aan soo sheegnay inoo soo diyaariya maalin kaste weriye Naasir Ibraahim oo isagu imikaaba nagu soo gaadhay stuudioga. Naasir, habeen wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan, Mustafa.
Qaybta qormada ee aad maanta inoo soo diyaarisay ee qayb ka noqoni doonta barnaamijka War iyo Waana maxa ay tahay?
Qormada aan maanta inoo soo diyaariyey, Mustafow, inta aanan dadweynaha aan usoo bandhigin, haddii aan isdul taagno qormadani waxa ay, Mustafow, ka waramaysaa horumarka ballaadhan ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay muddooyinkii ugu dambeysay ku tallaabsanaysay. Waxaa ka mid a iyada oo mashruucyo aada u ballaadhan oo kor loogu qaadayo waxqabadka xagga beeraha, iyo sidoo kale iyada oo dalkeenu uu hodan ku yahay baa la odhan karaa waxyaabo aada u fara badan oo khayraad ah. Waxaa jirta in ay yihiin waxyaabaha aan taariikhiga amaba aan asalka u leenahay ee dadkan jiritaankiisa ummad walba dhaqan iyo waxa ay leedahay iyo waxyaabo ay iyaku ay iskood u lahaayeen. Waxaa Jabuuti ay ka mid tahay wadamada iyaku degmada ku yaala ee iyaku asal ahaan ahaa dadkaasi dadka ku nool ay yihiin. Haddii aan ku noqono taariikhdooda, dad iyaku xoolo dhaqato beeraleya oo dad iyaku markoogii hore xoolo dhaqato ahaa oo sidoo kale ay ahaayeen asal ahaan dad iyaku dhaqan jiray sida adhiga iyo lo'da iyo geela, iyada oo la muuqato in baryahan ugu dambeysay iyada oo ka jiro wadanka guud ahaantii isbedelka cimilada ee geeskani ka taagan oo keenay in ay dadkii iyaku asalka amaba dadka reer Jabuuti amaba dadkan geeskan ku nool oo iyaku mararkoogii hore in aad moodo in ay lo'dii iyadu kasii dhammaanayso haddii la yidhaahdo dadka reer guuraaga, iyadoo ay sababtu tahay isbedelka cimilada iyo sidoo kale abaara baahsan oo soo noqnoqday oo keenay, iyada oo ognahay in ay lo-du markaasi u nugushahay abaaraha amaba ay abaarta qaadi karin. Sida oo kale waxaa jirta amaba uu dalkeennan marka laga yimaado ee la tilmaamo dadka iyaku reer guuraaga ah, waxa ay muddooyin hore ugu dambeysay dhaqashada lo'da. Waxa ay dhaqdaan ood arkaysaa dalka marka aad marto territoirka Jabuuti ama xuduudiisa gebi ahaanba iyo xuduudaha aan jaarka la nahay dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa jirta in ay lo'da ayna ka dhammaadeen oo dadkaasi ay gebi ahaantoodba ay dhaqdaan sida adhiga oo ay u badan yihiin riyuhu, iyo sidoo kale waxaa kaloo oo jirta in ay dadkaasi ay dhaqdaan geela, geela oo la odhan karo inuu isagu yahay mid aanan haba yaraatee aan abaarta u joojin, oo geelu waxaa isagu biyahaba ka qadaa muddooyin bila ah. Sidoo kale haddii aan tilmaamno inta aanan barnaamijkeena usoo guddo dhicin oo isagu maanta si weyn isku dultaagi doonaa beera xoolo dhaqata beeraleyda, iyo sidoo kale iyada oo xukuumadda uu madaxa ka yahay mudane Ismaaciil Cumar Geele ay qorshe ay u dhigtay sidii dadkani isbedelka cimilada ee baahsan ee ka jira geeska sidii looga badbaadin lahaa ee dadyowgaasi iyo ku reer miiga ee asal ilaa ka asal miiga ku noolaa sidii ay mar walba ay usii joogi lahaayeen, taasoo madaxweynaha iyo xukuumadduba ay ajendo u dhigtay in dadkaasi laga dhigo si ayna magaalada u iman amaba ay miyigii looga soo nabaadgurin, sababtoo ah ummadina ma noolaan karto xoolo la-aan, oo xooluhu waa waxaa lagu tiirsan yahay oo gebi ummad wada magaalo ah. Dalku hadduu gebi haanba dadku ay magaalada soo wada galaan, horumar ma gaari karo. Waxay tahay waa mashruuc aada u weyn oo madaxweynuhu uu xukuumadda uu madaxa ka yahay mudane Ismaaciil Cumar Geele ay ku kacday, taasi oo loogu talagalay in qof walba.
Oo reer Jabuuti haddii uu miyiga joogo iyo hadduu magaalada joogaba in halkaasi loogu geeyo wax walba uu u baahan yahay. Waa ta keentay in lasii tixraaco xoolo dhaqashadii oo dadkaasi ayna usoo digarogan dhinaca iyo magaalada. Iyada oo ay sidaa tahay, waxaa la gartay in dadkaasi xoolo dhaqatada abaarahaasi soo noqnoqday ee baahsan in laga reebo oo loo dejiyo mashruuca la yidhaahdo xoolo dhaqata beeraleyda, iyadoo aan tilmaamnay in aad marka aad marayso deegaanada ay ka kooban tahay dalkaasi Jabuuti oo aad ku marayso inay dadku dhaqdaan, ay u badan yihiin dhaqashada riyaha iyo sidoo kale geela, oo markaasi iyaku abaartu ay haba yaraatee aanan waxba ay ka qaadin, amaba la odhan karo labadaasi waxa ay yihiin kuwo daaqa waxa geedka ku yaala oo aanan haba yaraatee ay abaartu ay adag tahay sida ay wax uga qaadaan, oo sidoo kalena ay daaqaan geedaha iyaku sida quraca iyo gilaanka iyo sidoo kale cadaada, oo iyadu mar walba oo quracoona isaguna geedka isagu ka baxa dhulka lagu yaqaano amaba lagu tilmaamo oomanaha, oo sababtoo ah isagu waxa uu ka cabaa sayaxa oo uu biyo ahaan. Mashruucaasi sidii dadyoogaasi oo abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaan geeska si ayna u taaban, waxaa loo gartay in dadkaasi loo dejiyo mashruuc aad u weyn oo ah mashruuca xoolo dhaqasho beeraleyda, oon barnaamijyadeennii horeba aan si weyn ugu tilmaamnay oo la odhan karo waxa uu ka midha dhalay meelo badan. Maanta haddaba waxaan isdul taagaynaa mashruucii madaxweynuhu uu qodobka ka jaray bishii Maars 2014-kii, taasi oo dadka degmadaasi ku nool Duuda ay si weyn madaxweynaha ugu soo dhoweeyeen, oy farxad ay hamigooga iyo hankoogaba ku hayeen in ay mashruucaasi u midhodali doono oo dadkaasi ay noqon doonaan xoolo dhaqato. Qormadiina la socod wanaagsan.
Qofna loo sheegi maayo biyuhu waxa ay yihiin, oo qofna ma noolaan karo biyo la'aan. Sidaasi daraaddeed, Qaramada Midoobay waxa ay 22-ka bisha Maaris u astaysay xuska maalinta caalamiga ee biyaha, taas oo ku beegnayd maanta. Waxaana dalkeenna lagu qabtay munaasabadda xuska maalintani caalamiga ee biyaha xarunta lagu sifeeyo biyaha la isticmaalay ee ku taala degmada Duuda, iyada oo sannadkani halkudhig loo qaatay ka faa'iidaysiga biyaha la isticmaalay ama oo iseega. Xaruntani lagu sifeeye biyaha ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu qodobka ka jaray 22-kii bishii Maaris ee sannadkii 2014-kii. Qodobka jarka munaasabadaasi ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, iyada oo kolkii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu soo gaadhay goobtaasi ay si aad ah ugu soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan Duuda iyo agagaarkeega, iyaka oo run ahaan u han weynaa mashruucan ballaadhan, aaminsanaana in uu yahay mid ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan. Haddaba biyaha ku soo dhaca xarun.
Sifaysa biyaha la isticmaalay ayaa iyagu ka yimaada xaafadaha kala duwan ee caasimina soo maraan dhuumo. Agaasimaha beeraha oo nooga warramaya arrintani.
Magacaygu Axmed Maxamed Cali, direkteerkii beeraha baan ahay iyo mashruucan baan mas-uul ka ahay. Mashruucanna wuxuu ku saabsan yahay biyihii la soo ururiyey ee ka yimid magaalada Jabuuti ee halkan tii hore aan ku soo aragnay ee la safeeyey, maxaa laga samayn doonaa bay ahayd arrinta. Arrinta biyahana dib baa loo isticmaalayaa, waa beero waxaa loo isticmaalayo, cabitaan maahi, waa beero. Markii la analiiseeyey, analiiskaa waxaa ka baxay, laakiin waxaa la arkayna wax lagu beeri karo. Marka 40 beero baan xisaabinay halkan. Waa mashruuc hore yaallay, meel kasta waa nus hektaar, waa 40 beero, waa nus hektaar, waa 20 hektaar waxaa loo qeybiyey. Sida kale beeraleyda sidaa cidlada lagama tegayey, waa la garab joogaa. Waan ku heshiinay annagiyo beeraleydii wax yar markay xawaashkii uu baxo wax yar laga reebo, cooperative-ka ka reebaan ee biyihii iska bixino. Waxaad arkaysa waa aqalkii xiran, laakiin hareeraha inta ka hadhay 5000 oo mitir kaari waa caws.
40-kani dhulbeereed ayaa dawladdu gacanta kaga riday 40 dhallin ah oo rag iyo haween iskugu jira, kana soo jeeda degmadaasi, da'dooduna ka hoosayso 40 sanno jir, horayna uga soo shaqaysan jiray shaqooyinkani beeraha. Waa kan waraysi aan la yeelannay iskaashatada dhulbeereedkan la guddoonsiiyey.
Magacaygo la dhaa Filsan Maxamed Muuse. Waxaan ka beerta laysiiyo waatan 5000 oo mitir kare bay ka tirsan ka xisaabsan tahay. Aad baan uga faraxsanahay. Tirteerkaygaan u mahad celinayaa, wasiirkayga, madaxweynahayaga, aad iyo aad bay noo garab joogaan. Waxaan beeri jiray gob baan beeri jiray, waxaan beeri jiray geedweyn, waxaan beeri jiray liin dhanaan, waxaan beeri jiray caws, wax walba ilaa tan waxaan inaan ka beera doonayaa sida bardiiqii oo kale, xabxabkii oo kale, geedweyntii, cawskii, wax walba.
Waa Yaasiin Cilmi Cabdallah, waxaan ahay baresidaanka kooperaatiifka beeraha Duuda ee la yidhaahdo Duuda Fiican, taas oo muddo 27 sano ka hor halkan la beeri jiray oo la sameeyey astalaasyonkii iyo wixii oo dhan oo loo qeybiyey 40 qof oo ka kooban reer Duuda oo dadkaasi dhallinyar ay yihiin. Baarseeladana na siiyey guud ahaan meeshana noo qeybiyey waa 20,000 oo mitrikaare, laakiin calaa baarseel waxaa loo qeybiyey 5000 oo mitrikaare. Qofkii waa nus hegtaar bay ka dhigan tahay, waana 40 qof waxa lagu koobiyey, wayna ku filan tahay dadka la siiyey baarseelada. Ay ka yar yihiin 40 jir wixii ka yar ay yihiin, oo wax soo saaritaanka iyo beeritaanka ay ku taqaaquseen oo aad horumar ay ugu gaadheen xagga beeraha baqaadi doonto ay aan ku hamiyeyno hadduu ala dhahdo xawaashka ka soo baxa in aan dalka gaadhsiino ambasana nagu daydo oo la dhahdo degmada beeraleyda Duuda Fiican horumarka ay gaadhay inuu noqdo natiijo wanaagsan, taasoo oon ku qanacsannahay marshuuca maanta halka uu marayo iyo haybtiisu la wada arkayo ay ka kooban yihiin baarseeladii madaxoogii baalahana noo sameeyey green verka akhtarka oon ku hoos beeri doona saraca, sida saraca yaryar ee la yidhaahdo tamaadka, bardiiqa, xabxabka iyo baamiyaha iyo bitijaanka iyo qanjida, taas oo ay noogu xigta geedweynta sida liindhanaanta, zaytuunka, cambada iyo timirta iyo cawska oo beeraleyna iyo xoololey ay isku jirto degmada Duuda oo xoolaha laftarkeyga aanan ka tegayn.
Alxamdulilah, waxaan ugu mahad celinaa horta madaxweynaha iyaga mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ta labaad wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha, ta saddexaad direkteerka beeraha ayaan ugu mahad celinaynaa iyo nasiibka aan u yeelana halkuu Allana dhigay.
Wadaba isku geeyo, waxaa hirgalay rajadii ay qabeen dadkaasi iyo hindisihii ballaadhnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee mashruucaasi oo isagu maanta midho dhalay. Waa tahay, waa qormadaasi aan ku soo qaadanay warshadaasi iyadu u safaysaa biyaha la isticmaalay, iyada oo Naasir welibana ay isku soo beegmeen maalinta xuska caalamiga ee biyaha.
Waa sida ay tahay, maalinka xuska caalamiga ee biyaha ayaa maanta looga dhigay wadanka Jabuuti halhayn xarunta ku taala Duuda ee iyadu biyaha safaysa ee loo yaqaano Centre d'Épuration d'Eaux Usées loo yaqaano. Biyahaasi oo ah iyagu biyo in xaruntaasi oo qodobka ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidaan hore usoo tilmaamnayba, 2014-kii. Taasi xaruntani ayaa iyadu biyo aad u ballaaran ay ku dhacaan, biyahaasi oo gebi ahaanba ay biyaha laga isticmaalo magaalo madaxda xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay. Biyahaasi oo iyaku mara dhuumaha assainissement-ga loo yaqaano ee dhulka hoostiisa, iyaka oo bam uu garaaco oo ilaa iyo toos xaruntaasi Duuda ku taala geeya. Waxaa halkaasi ka muuqata in ay biyihii la isticmaalayay ay
Degmada Duuda oo xoolaha laftarkeyga aanan ka tegin. Alxamdulilah, waxaan ugu mahad celinaa horta madaxweynaha iyaga mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ta labaad wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha, ta saddexaad direkteerka beeraha ayaan ugu mahad celinaynaa iyo nasiibka aan u yeelana halkuu Allana dhigay.
Wadaba isku geeyo, waxaa hirgalay rajadii ay qabeen dadkaasi iyo hindisihii ballaadhnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee mashruucaasi oo isagu maanta midho dhalay. Waa tahay, waa qormadaasi aan ku soo qaadanay warshadaasi iyadu u safaysaa biyaha la isticmaalay, iyada oo Naasir welibana ay isku soo beegmeen maalinta xuska caalamiga ee biyaha.
Waa sida ay tahay, maalinka xuska caalamiga ee biyaha ayaa maanta looga dhigay wadanka Jabuuti halhayn xarunta ku taala Duuda ee iyadu biyaha safaysa ee loo yaqaano Centre d'Épuration d'Eaux Usées loo yaqaano. Biyahaasi oo ah iyagu biyo in xaruntaasi oo qodobka ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidaan hore usoo tilmaamnayba, 2014-kii. Taasi xaruntani ayaa iyadu biyo aad u ballaaran ay ku dhacaan, biyahaasi oo gebi ahaanba ay biyaha laga isticmaalo magaalo madaxda xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay. Biyahaasi oo iyaku mara dhuumaha assainissement-ga loo yaqaano ee dhulka hoostiisa, iyaka oo bam uu garaaco oo ilaa iyo toos xaruntaasi Duuda ku taala geeya. Waxaa halkaasi ka muuqata in
Nagala qayb qaatayba barnaamijka. Intaan ku kulmi doonno maalinta berri barnaamij la mid a, waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.